Nebigu marka wuxuu leeyahay irhaasaad wuu leeyahay, mucjisaadna wuu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Oo nebiga bicadiisii intii aan risaalada loo soo dhiibin ka hor nebigu nebiyuu ahay, sax, qabla Aadam calayhi salaam uu nebi yahay nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Ee ma ahan markii risaalada loo soo dhiibay kabacdi inuu nebi noqday. Marka nebiga markii risaalada loo soo dhiibay wixii ka horreeyey waxyaabaha la yaabka ahoo dhaca waxaa la yidhaha irhaasaad. Markii risaalada loo soo dhiibay kabacdi waxyaabaha dhacana waxaa la yidhahdaa mucjizaad. Qof walbana hadda waa ka dhici karaanoo waxa laakiin magacyada kala duwanoo ilaa lix shaya loo qaybshaa: irhaasaad iyo mucjisaad, karaamaad iyo macuuna, istidraaj iyo ihaana loo qaybiyaa. Irhaasaad iyo mucjisaad nebiyaalkaa iska leh, karaamaadna waxaa iska leh dadka owliyada Ilaahay oo culimmada ah, macuunana waxaa iska leh dadka aan owliyada Ilaahay ahayn, laakiin dadka ahlu iimaanka ah oo iska caadiga aha iska leh, oo wax la yaaba hadday ka dhacaan macuuna la yidhaah. Waxaa jira mid la yidhaahda istidraaj, sabaansab waayo. Waa midka oo loo sameeyo xitaa gaalada waa loo samayn karaa, munaafiqiinta iyo gaalada waxyaaba la yaaba haddii ay ka dhacaan istidraaj waaye, wanaag ma ahan. Halka ugu dambeeyana waxaa la yidhaha ihaana. Waa gaaladii iyo munaafiqiintii iyo sidii ay rabeen si ka beddelan in loogu sameeyo, sidii ku dhacdaba Musaylamatulkadaab. Markii uu maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam ceela inta biya dhanaanaaday ou candhuuftiisii barakaysneed ku tufay, markaasuu wuxuu noqdeen maa'an cadban, biyo macaanay noqdeen. Aniguna wuxuu yidhi marka ceelkan biyaha dhanaan aan anuguna ku tufaho, biyihiisaan macaynayaa. Biyihii markuu ku tufa biyihii dhanaanka hayaa roonaa, ceelkii waaba guraba, biyihii dhammaayaa ka guray. Ihaanaa la yidhaha taas. Marka waxaan wax yar ka taaban doonnaa insha Allahu nebiga irhaasaadkiisii iyo mucjisaadkiisii calayhi salaatu wasalaam. Nabiga irhaasaadkiisa oo nebinimada ka hor gogolxaarka u ahaa inuu nebi yahay waxaa ka mid a nuurkan hadda ka soo sheekaynaynay, oo raximkou galo iyo dhabarkou galaba nebigu sala Allahu calayhi wasalam qofkaa nuur laga dareemayey. Cunuga hooyadiisu markay dhasho, nebigu cunugow ka farcami rabo hooyadiisu markay dhasho nuurow dadka kala dheeraa. Asagaas markuu inta guursado qofkii laga sii beeri lahaa oo hooyada oo minkeeda raximkeeda ku beermana hooyadiiya nuurkeeda u wareegaya, ilaa nebigu sala Allahu caleyhi wasalam asagoo nuuran yata'la'low ah ou adduunka soo daahiray.